Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka Yaa Mudan oo aalaabaan u hadalno arrimaha doorashooyinka oo markaasi mas'uulka la dhigi karo waa lagu aamini karaa xilka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba mas'uul caynkee ah ayaad ku aamini lahayd xilka qaranka Soomaaliyeed? Ma ahan madaxweynaha oo keli ah, baarlamaanka, aqalka sare, qaabkay wax u socdaan, dadka soo bixi karaya, sidee bay kugu muuqataa in la heli karo hoggaan caadil ah, musuq maasuq ka madax bannaan, muxuu ahaa, dadka cadaalad u samaynaya, ka samata bixi kara dhibaatooyinka haysta waddanka Soomaaliya? Ugu horreyntii aan u mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah, adeega bulshadana runtii si weyn loogu yaqaano, qaybna ka qaadatay oo barnaamijyada ka baxaya telefishinka Somali Cable qayb weyn ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa caawa martida barnaamijka igala qayb galaysa. Waxaanan ku bilaabayaa dhinacayga midig oo ah Cali Maxamed Caraale. Cali Maxamed Caraale wuxuu ahaa xubin wasiir ka tirsan dowladihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka Soomaaliya, ayuu ilaa heer wasiir ka gaaray. Waxa uu kaloo ahaa musharaxii u tartamayey xilka madaxweynenimada Hirshabeelle ee ka dhacday dhowaan magaalada Jowhar. Waxaa kaloo dhinacaygan fadhiya isagana oo ka qayb qaadanaya Ugaas Maxamed Weli Sheekh oo isaguna Sheekh Axmed Nuur. Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur waxaa lagu yaqaanaa qaybihii kala duwanaa ee ka soo qaatay xagga samafalka marka loo eego abaarihii ka dhacayay waddanka Soomaaliya. Dhinaca siyaasaddana waa lagu yaqaanaa oo runtii waa wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay xilliyadii ay jireen hanaankii lagu nabadeynayey waddanka Soomaaliya, waana runtii rugcadaa u dhuun daloola xaaladda Soomaaliya. Waxaa kaloo nagala qayb geli doona marti sharafyo kale oo barnaamijkan ka soo qayb galay. Barnaamijku waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Aan u mahad celiyo farsamo yaqaanada, kameramaanada caawa halkan fadhiya, waa Faarax UK, Haashim Caylaawe iyo weliba farsamo yaqaanada jooga magaalada London oon iyagana u mahad celinayno. Aan ku bilaabaya Caraale. Caraale, seed u aragtaa hanaanka doorasho hadda socda? Waxyaaba badan baa soo baxay. Waxaa la leeyahay corruption, waxaa la leeyahay qaabka wax u socdaan waa qaab runtii iyadoo loo jeedoon xishood lahayn ayaa waxaa u socda musuq maasuq ayuu u socdaa oo wax kala gadasho ay socotaa oo ninkaan lacag lahayn marnaba in ma soo baxaya ayaa la leeyahay. Marka doorashadani waxaa la yidhi waa doorasho dadban, one man one vote-na wax yar ka sokaysa. Marka ma u malaynaysaa inay ka duwan tahay qaabkii hore ee wax lagu soo dooran jiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idiin mahad celinayaa telefishinka Somali Cable, gaar ahaan adiga oo Xasan Cadda ah, wariyihii maaragtay barnaamijka daadihinaya ah, iyo dabcan farsamo yaqaanada iyo tiimka kula shaqeynaya. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Salaan iyo mahad celin ka bacdi, waxaan jeclahay inaan ka hadlo mawduuca aad macaawa aad nagu martaqaaday inaanu ka hadalno. Aniga waxay ila tahay Soomaaliya in la yidhaahdo doorasho dadban ayaa ka dhacaysa in ay tahay tallaabo hore loogu qaaday oo aan hore u jiri jirin. Dabcan waa geedi socod dheer oo meel fogna ka yimid oo u baahan in tallaabooyin isxixiga la qaado. Waxaa laga yimid xilli oo hal qof Uu halka xildhibaan uu qoro. Maantana waxaa la gaarsiiyey 51 qof. Geedi socodka in lagu sii nasto inta laga gaarayo tallaabada xigta oo ah one man one vote, ama waxaa loo yaqaano hal qof iyo hal cod. Marka waxaan ku sii soconnaa barnaamijkii weynaa ee runtii hal qof iyo hal cod ahaa. Kii horena waan ka soo tagnay. Anugu marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo cusub oo horumar leh oo loo qaaday dhinaca, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda uu leeyahay qofka Soomaaliga ah oo ah inuu wax doorto, asigana la doorto. Marka barnaamijkaas waa barnaamij runtii mudan in la soo dhoweeyo, in loo hambalyeeyo, anoo og inay keeni doonto dhaliilo iyo, maxaa la yidhaahdaa, khaladaad ka imaan kara barnaamijkaas. Haddana anoo fiirinaya dhinaca wanaagsan, waxaan is leeyahay waa tallaabo horumar leh oo loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda.
Waayahay, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi, aan kugu soo celiye, musuq maasuqa waxay kaga jirtaa heerkii ugu sarreeyey. Inkastoo ay doorashada sidaa sheegtay ay tahay, haddana miyaanay kuu muuqanin in uunan soo bixi doonin qofka la leeyahay waddanka waa u samafalayaa ama waa uu ka saari karaa dhibaatada, mar haddii ay banaanka taallo in lacago badan lagu kala gadanayo, lagu kala bixinayo qofka aqalka sare soo gelaya iyo qofka aqalka hoose soo gelaya, oo ay cad tahayba?
Horta hal shay in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Mar haddii laga hadlayo doorasho, dabcan kharash wuu imaanaa. Nin aan kharash haysaninna kamaba bixi karaba. Marka kharashku wuu imaanaa, maxaa yeelay waxaa imaanaya xaflado, waxaa imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhahda transport, waxaa imaanaya shirar, waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo mobilization oo dadka in la abaabulo, waxyaabo fara badan oo koosgaraynaya qofka inuu kharash galo ayaa imaanaya. Marka sideedana waxaan oo hadda marka laga hadlayo siyaasad, macnaheedu waxa waaye qof soo shaqaystay oo dantiisii iyo noloshiisii iyo maslaxadiisii soo xalliyey ee meel dhigay ee wixii ka soo haray raba inuu dadka ugu shaqeeyo, ee maba aha meel loogu talagalay nin dhibaataysan ama tiisu ay haysato ama jeebkiisu uu maran yahay, meel loogu talagalay maaha. Soomaaliya waxay tidhaahdaa tiisaba dar yeelay ayaa tu kaleeta raaciya.
Waayahay.
Marka barnaamijkaas ayaaba nooca u saabsanba.
Waayahay, Ogaas Maxamed Weli, markaad eegto doorashooyinkii soo jiray iyo middan oo sida muuqata dadkii ay leeyihiin nina ay tabartu reebayso, nina uu dhaqaalo badan haysto oo uu doonayo inuu ku soo baxo, see kugu muuqataa?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah mahad iskale, uma waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo shaqaalihiisa dhammaantiis, gaar ahaan Xasan Cadde oo barnaamijka daadihinaya. Intaa kadib, horta bini aadamku wuu iska kala aragti duwan yahay, oo wuxuu qofku u arko xal, qof baa dhib u arkaa. Anigu waxaan arkaa waxaan Soomaaliya hadda ka socda wax Soomaali leedahayna ma aha, wax Soomaali wax tarayana ma aha, leanna wax kasta waxaa la yidhaha adilo, adilaa la raaciyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa looga daydaa adilada, oo shayga markaad sheegayso sharciyan inuu yahay shay sugan, adilo raaci baa lagu leeyahay, oo aayad Qur'aan iyo xadiis saxiixa inaad raaciso ama xasana. Caqliga saliimkaa kuu soo haray, wax la garan karo oo la soo maray oo waaqic ah oo bini aadamka uu cabbi karo. Biyo markii la yidhaha, biyo waa la garanaya. Hadday waxaani wax ka jira yihiin, haddaanu annagu leenahay dadka barnaamijka hor socda dad macno leh hadday yihiin, ummadda dad ka saari kara dhibkay maanta ku jirta hadday yihiin, 6, 17 sanaan dowlad nahay. Carta laga soo bilaabo, Carta raggii u horreeyey odayaashaayoo tegey baan ahaa. Carta ka soo bilow ilaa maanta aan taagannahay, ma haysanaa away? Ma lihiin 100 nin, 200 oo nin, 300 oo nin, 500 oo nin oo annaga naga amar qaadanaya oo muxuu ahaa wax noo qaban kara? Ma haysano.
Cadaaladdii ma haysano. Soomaalida ninka u adeegayay waa ninkii meesha fariisiiyey. Waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo geelaa loogu heesaa. Soomaalidu geelay kala dhici jirtay berigii hore. Waxaa dhici jirtay meel magaalaha ma jirin, meel la aada ma jirin, dhulku wuxuu iska ahaa dhul qaxaroo baadiye ah. Geela marka la dhaco, dadka geela laga dhacay, dumarkii iyo ragga wixii la dilay mooye wax kaloo iska carari jireen. Waxaa la daba socon jiray geela haweenkii iyo carruurtii iyo markaasaa islaamtu waxay leedahay cunugii markuu maalin qabo 4 jir 2 jir ah bay waxay leedahay, war ninkaas kii aabbihii dilay bay leedahay, ninkaas u tago, aabba caana ku dheh, aabba caana dheh. Waa ninkii aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo dilay geeloodiina wata wey. Naf baa meesha timid. Markaasaa wuxuu leeyahay intuu u tago, aabba caano, caano isii. Geela loogu heesaa waxaa lagu yidhahdaa eelka kii dhigay ee aabbaheed dilay u ergootay. Dadkan barnaamijka socda, wasiiru saabiq, alwasiiru saabiq wuxuu yidhi Caraale, Cali Maxamed Caraale, barnaamijkan in lacaga la watay iyo waaba lagama maarmaan. Saxiix, curfiga maanta lagu jiro qofku hadduusan lacag haysanin siduu u soo istaago waa adag yahay, laakiin Soomaaliya ma ka bixi kartaa arrintan? Awal hore odaybaa wax la siin jiray, 10,000 buu qaadan jiray, 5,000 buu qaadan jiray, 6,000 buu qaadan jiray, inay ku badnayd baaba suurtagalay odaygii. Maanta 51 iyo odayaashii oo lixa taagan maanta, dhammaantoodna waxay u baahan yihiin in faraqa wax lagu shubo, inta ka badan weliba lagu shubo. Aniga waxaan qabaa laaluushkii ayaa la bediyey, dulmigii baa la bediyey, cadaalad darradii baa la bediyey. Dhanka kale markaad ka fiiriso, waxaa la siiyey nimankii la odhan jiray hogaamiye kooxeedkii, nimankii la dhihi jiray, waxaa meeshoodii galay nimankii madasha loo bixiyey, nimankii madasha.
Waaya, intaan intaas gaarin oo kuu soo laabanaya, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay horta marka hore, adinkoo soo gaabinaya aan ka codsanayo, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan marka hore, ma isla aaminsannahay mana isla qirannahay in waddankani nidaamka doorashadu u socdo uu yahay nidaam kaa jeeb weyni, kii jeeb weynna uu madax noqonayo, kii aan jeeb haysaninna aan uunu xeraynin? Ma isla aaminsannahay, Caraar?
Aha, fikirkaasi waa sax waaye, wax jira waaye. Dabcan nin aan tiisa ka bixi karin mid kale maba geli karo. Sababta waxa waaye wax kastaahi adduunyada dhaqaalay kusoo urureen. Qof aan dhaqaalo lahayna ma tegi karo xataa Xamarweyne, meel ka fog iska dhaaf, reerkiisa xataa ma dhegeysanayaan. Marka taas waa arrin iska caadi ah waaye, dhaqaalo la-aanteed inaan waxba socon karin. Dabcan waxyaabo kale oo iyadana loo baahan yahay in la tixgeliyo iyadana waa lagama maarmaan. Qofki inuu aqoon leeyahay, inuu dadnimo kale uu leeyahay, in maaragtay karti uu leeyahay, in uu maaragtay sumcad wanaagsan uu leeyahay, dabcan iyo inuu ka bixi karo maxaa la yidhaahdaa kharashaadkan iyo biilashan oo iska imaanayana dabcan waa laga maarmaan. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo ayay maxaan ku yidhaahdaa imaanaysaa marka in la helo qof geedi socodkaas ka bixi kara. Marka
Laakiin sidaa u dhigaysid marka la eego, qofku lacag waa inuu haystaa oo transport aadi karaa, meel aadi karaa ma taagna maanta. Maanta waxay taagan tahay in qof la gato, qof in la gatay taagan tahay. Qofka la gadanana waxaa waayaan haddii uu rabo qofku inuu xildhibaan aqal sare aado ama aqal hoose aado, markay ugu yaraata hadda waxaa ku baxaysa 200,000 oo dollara ku baxaysa oo lagu oo isagu ama isagu lagu kharash garaynayaa ama asagu uu isku kharash garaynaya. Marka ma taasaan ku muuqanin?
Runtaa waaye, arrimahaas arrimo jira waaye. Soomaaliya oo keliyana maaha, doorashooyinka o dhan kharashaa ku baxa, laakiin kharashkaasi xaggee ka imaanaa waaye. Anugu ma qabo in dad la iibsado, mana qabo in laaluush la bixiyo, laakiin kharash wuu jiraa adduunyadoo dhan. Qofka MPga kharashaa ku baxa, laakiin waxaa ka bixiya dadka uu matalayo iyo dadka uu rabo inuu u adeego ayaa waxay u sameeyaan waxa la yihahdo fundraising. Lacagaa loo ururiyaa, lacagahaas qaaraanka loo ururiyana waxa la yihahdaa kharashaadka iskaga bixi. Madaxweynayaasha adduunka oo dhan waxaa loo sameeyaa fundraising, lacagaa loo ururiyaa, lacagahaasna waxaa loogu talagalay inuu kharashaadkaas uu ku bixiyo bacdama qofkii la rabo inuu dadka u shaqeeyo. Marka kharashaadkaas waa jiraa, laakiin dabcan in loo dhigo ma qabo wixii inay laaluush yihiin oo dadkii la iibsado. Arrinta corruptionku waa xaaraan, waana wax aada u xun in qof la iibsado ama laaluush la bixiyo.
Waaya, aad aad baad umahadsan tahay. Dhankaas uu dhigay maahana, maxaad dhankee u dhigi lahayd maada macnaha qof in la iibsanayo? Waa la arkay wadamada caalamka marka aad aragto Marka uu cod dadku marka laga rabo, hadda tan waa doorasho dadban wey, laakiin doorashada marka codka loo raadsanayo qofka shacabka marka loo raadsanayo, waa dhici kartaa in transportationka deegaanada uu tegayo, gobollada uu ka soo codaynayo, in xisbiga ama uu ka soo jeedo inay dhaqaale ugu talan karaan. Laakiin maanta waxaa socota hebelow lacag baan ku siinayaa ama adigu lacag isku gad aad soo baxdid ayaa socota. Taa miyaana kuu muuqan?
Ma way muuqataaye, taas laysma weydiinayo. Mithaal yar baan hadda ku siinayaa. Waxaan ogsoonnahay dowladihii Soomaaliya ka soo jiray waxaa la ridi jiray ra'iisul wasaareyaasha, ra'iisul wasaareyaashuna difaac bay geli jireen. Waxaad ogsoon tihiin maalin maalmaha ka mida BBC da aad dhegaysanayseen, nin dibadda jira ayaa waxaa la hadlay nin xildhibaana. Wuxuu yidhi, annaga maanta 35,000 baa naloo qaybiyey, 35 baa jeebkayga ku jirto, raacayaa ninkiisii, hebelna waan ridahayaa. Taasna waxaanu leenahay shir buu ku dhiganayay oo qof buu siinaya, soo xildhibaan la gatay maahayn. Hadda ka soo qaad, waxaa goobjooga oo la ogsoon yahay oo xildhibaanku Caraale uu ogsoon yahay, hadduuna ogeyna loo sheegayo, Soomaalida waxba uma kala qarsoono. Nin baa wuxuu ku soo baxayaa oo wataa, nin baa wuxuu yidhi 600,000 baan rabaa inaan xildhibaan ku helo. Nin baa wuxuu yidhi 400,000 baan ku rabaa inaan xildhibaan ku helo. Kuraasta ugu dhaqaalaha badani maanta waxay taallaa Cadaado meesha la yidhaahdo, iyo waxay taallaa muxuu ahaa Jubbaland, iyo waxay taallaa muxuu ahaa Puntland, iyo yaallaan. Waa lays ogsoon yahay, waxba dadka uma kala qarsoono. Waxaa su'aal waan rabaa inaan weydiiyo Cali Maxamed Caraale, ninkan 600,000 xildhibaanka ku helahaya waanu ogsoonahay, ninkan 50kan qof ou lacagta siinayo, 50kani marka la siiyo soo maaha inaan nimaan mudnayn inay doortaan? Soo maaha odayaashan markii lacagta la siiyo nimaan mudnayn inay saxiixaanay doortaan? Sooma noqonayso? Qofaan mudnayn markuu soo baxo, ilaan asagiibaa beec ahaayo oo wax soo gato, in asagii madaxweynihii uu sii gato uu dooranayo lacag uu qaato, caqliga saliimka iyo garashada bini aadamku ma ay diideyso. Waana waxa meesha yaalla. Xalna kuma imanayo Soomaaliya arrintaa. Waa arrintay 17ka sane ku soo jirtay, waa arrinta meesha dhigtay Soomaaliya. Waxaa meelaha laga raacay waa hogaanka weeye, waa hogaan xumo. Aniga waxaa ii muuqanaysa hogaanka Soomaaliya, anoo soo koobayo, Soomaaliya hogaan la'aan baa haysa. Hogaanka ay kaga bixi kartana cudurrada hayana waxaan isleeyahay waa afar cudur. Afartaa cudur hogaan ka daweyn kara oo aan jiradaas qabin baa maanta loo baahan yahay. Kow, cudurka koowaad waxaa weeye qofka ummaddan Soomaaliyeed u soo istaagaya waa inuu qof diyaar u yahay diinta Islaamka ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeeda waa inuu diyaar u yahay. Waa dad muslimiina dadkii Soomaalida ahaa, waa inaan lagu ajeji'in oon lagu qasbin oon dastuur xagga ka yimid iyo xagga ka yimid, kii Ilaahay baa meesha yaalla. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waa kow. Midda labaad waa inuusan noqonin qofku qof u adeegaya shisheeye. Waxaana dilay madaxweyne annagaa noo shaqaynayn, dalkayaga u shaqaynayn, diintayada u shaqaynaynin, dadkayga u shaqaynayn, ee u adeegaya dana shisheeye u adeegaya. Waxaan u baahannahay madaxweyne dantanada u adeegahaya oo ilmaha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, habarta Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, xoolaha Soomaaliyeed u adeegayaan u baahannahay. Saddex, waxaana dishay qabyaalad. Bal hadda u fiirsa xafiisyada, xafiis kasta oo tagto, wasiirka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maareeyaha, agaasimaha, jenaraalka, dhammaan biyotoniga ka soo bilow, waa wada jifadiisa. Waxa ku qaldani waa mid miskiin oo meel ka soo galay aan la aqoonin, ama qaraabo qaarka hore a ku yimid ama qaraabo qaarka dambe a ku yimid. Waxaanu u baahannahay nin aan qabyaalad lahayn oo Soomaali way wada dhalatay, waa abti, eedo, sodog iyo seedi weeye, oo qofka aqoonta leh, kartida leh, iimaanka leh, shakhsiyadda wanaagsan leh, caqliga saliimka leh shaqo gelinaya oo wasaaradda ka shaqaalaysiinaya oo ummadda wax u qabanaya yaanu u baahanay, aan qabyaalad lahayn ee ummaddu waxay ku baaba'day ka korinaya oo aan dhamaystirto hal qodob baa ii dhimay. Afar, ummadda hantideedii iyo xoolaheedii waa la dhacay, hadday dibad ka yimaadaan iyo hadday guda ka yimaadaanba. Hal qof baa ku noolaada wixii ay 1 milyan oo qof ku noolaan lahaayeen. Waxaanu u baahnay ninaan tuug ahayn oo wixii aanu helno Ilaahay ama dibad ha naga siiyo ama gudaha ha naga siiye noo badbaadinaya oo dalka iyo dadka iyo diinta wax ugu qabanayaanu u baahannahay.
Waayahay, waa sheegtay. Waxaan rabaa Soomaalida horta meesha ay ka nooleed oo ka wanaagsaneed dhaqanka wey. Maantana waxaa la yidhi 135 ayaa ergooyinka soo xulaya. Haddii la arkay ugaas oda dhaqan ya isagii lacag bixinaya oo weliba isagu dhahaya hala doorto qofkaas iyo maaragtay jufadeyda, ninkaas baa lacag ii keenaya, Lacagta ii keena aan waxaa lagu doorto. Ugaas dhacay haddii la arkay, dhaqankii laftirkiisu sow ilaalin lahaa, dhihi lahaa war ilaahan ka cabsanayaaye anigu waxaan ma rabo dhihi lahaa. Bal ka waran haddii ay taasu jirto?
Waa mahadsan tahay Xasan. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Soomaalidu waxay ka timid doorasho ama aan doorasho ama hal oday uu wax qoraayo. Maanta waxaa nimid 51 qof oo Soomaaliya oo qofka jifadiisii dooran laheyd ah ama tuuladii iyo degmadii oo ka soo jeeday ah, in la yidhi 51 qofood si arrinta loo adkeeyo oo looga saaro hal qof in laaluush la siiyo, si loola diriro laaluushka, in la yidhi 51 qofood hala keeno. 51dii qofood hala keenay. Haddii 51 qofood oo Soomaaliya oo isku jirta oo dhallinyaro leh oo haween leh oo culmo udiin leh oo nabadoonno leh laysku keenay oo la yidhi war ilaahiina ka baqa, iimaankiinana kaashada, qof idin matalo oo wanaagsan soo doorta, haddii la yidhi ee ugaasku uu leeyahay 51dii qofood laaluushka ay qaadanayaan, annagu haddaan Soomaali nahay ma dal kalaan dadka raadinaa, ma Kenyaan dadka raadinaa, ma Tanzaniyan dadka raadinaa? Yaa wax dooranaya? Taasi waa su-aal ugaaskaa laga rabaa inuu ka jawaabo.
Waaya.
Tan kale, anu waxaan qabaa Soomaaliya hoggaan wanaagsan inay qabto. Waan isognahay dagaalaa lasoo maray, dowladda ku meel gaaraha lasoo maray. Soomaaliya way soo kabanaysa maalin maalinta ka dambeysa. Hal maalin Soomaaliya ma istaagi karto. Dowladda hadda jirtay hoggaankeedu Soomaaliya meel aada u fogay ka keeneen. Marxalad waxaa jirtay caawa sidan oo kale aan loo fadhin karin. Hoolkan quruxda badan, dadkana fiirsanaya telefishinadan, 2-3 sano ka hor maysan jirin. Wadooyinkan dhisan ma dhisnayn, eraboorradana ma jirin, diyaaradahani ma jirin, telecommunicationkan ma jirin, cashada wanaagsan oo makhaayadahan caawa aan ka soo cunnay maani jirin. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay fahmaan waxa ay rabaan maalin inaan la gaari karin. Haddii waxaa jira markaas aan layskugu mahad celinna, waxa soo socda qofna uma dhabar adeegi karo. Anu waxaan qabaa hogaanka hadda jooga inuu wax wanaagsan qabtay, uu mudan yahay in loogu mahad celiyo, shaqo wanaagsanna ay qabteen. Kuwa hadda la raba in la doortana, hadday kuwii hore yihiin, hadday kuwo kale yihiinna, inay meeshii la keenay ay ka sii qaadaan oo meel kale ka wanaagsan ay gaarsiiyaan.
Waayahay, waa tahay, laakiin adigu ma aaminsanid soo maahan 51daas xubnood iyo macal ugaaska soo dooranaya inay dhaqaalo ku soo baxayaan oo nin walbaba jeebka wax loo gelinayo?
Aniga ma qabo 51 qof in la laaluushi karo oo lacag la sii karo. Waa la adkeeyey. Haddii ay dhacdana waa mas-uuliyadda ay qaadayaan dadka Soomaalida ah iyo 51da qofood, iyagaa mas-uuliyadda iska leh. Haddii ay qaataan dadka Soomaaliya dibadda lagama keenayo. Haddii ogaaskoodii laaluush qaato sida uu sheegayo, anuu ma qabo wax weli la gaaray maaha, laakiin waa dhici doontaa waay. Wax dhacay hadda ma jiraan. Haddii ogaaskii la keeni doono uu laaluush qaato oo haweenkii ku jiray laaluush qaataan oo odayaasha ay qaataan oo aqoonyahanada ay qaataan, mas-uuliyaddeeda dowladda iyo guddi iyo qolo kale iyo ajnabi ma lehe, dadka Soomaalida ha qaadanaya. Maxaan ku rahdaa, ugaasada ay u horeeyaan.
Waayahay, su-aashii dhaqanka, adigu maadaama aad qayb ka tahay dhaqanka, ma aaminsan tahay inay qayb ka yihiin waxyaabaha corruptionka sameynaya, musuq maasuqa?
Bismillah. Horta xaqiiqda dhabta Ilaahay baa og. Anigu intaan xogogaalka ka ahay waxaan isleeyahay dhaqanka Soomaalida dad fiicanna way ku jiraan oo akhlaaqiyaad ahaan iyo diin ahaan iyo shaksiyad ahaanba ufayow, dad badan oo dhib badanna way jiraan. Waxaanan aaminsanahay Soomaaliya meelaha laga helay oo dhibka ugu badani uu ka jiro inay dhaqan tahay baan aaminsanahay. Waxaana hal hadda weydiinayaa oon rabaa inaan ku celiyo Cali Caraale, inaan ku celiyo. Horta waxaynu xogogaal ka wadanahay inu isla ognahay, haddaan inkirna waa mucjiso. Caraale jifuu ka soo jeedaa, Soomaaliduna waa wada jifo dhammaanteed, waana isku wada qolo. Wuxuu ogsoon yahay nimanka xildhibaanada oo saaxiibadiia oo taagan kharashkay raadinayaan iyo lacagtay ururinayaan lacagay sadaqa u bixinayaan maaha, lacag shir intay lagu qabto lagu qadaynayana maaha, lacag qof safara la siinayana maaha, lacag sadaqa loo bixinayana maaha. Waa lacag qofku uu rabo inuu ku soo baxo oo markii la sheekaysto Soomaalidu meesha isugu timaado, war hebelow ma sharaxan tahay, xaalkaagu xaggee maraya markaad tidhaa, wuxuu ku leeyahay shalay buu ilahaa, shalay bay ahayd galab aan wada fadhinay, wuxuu igu yidhi xaalkaygu waa fiican yahay lacag la'aan markii laga reebo, waa la isgabanayaa. Meesha aan joogo hal nin ah oo 400,000 inuu ku soo baxo yaa ila tartamaya yidhi, yaa taagan buu yidhi. 400,000 buu rabaa inuu xildhibaan ku gato. Ninkan 400,000 xildhibaanka ku gadanaya Bal macnaha xaggee looga iibsadaa? Maraykan baysan ka jirin, Talyaani baysan ka jirin, Ingiriis baysan ka jirin. Waxaan rabaa inaan ku noqdoo kale arrintan laga hadlayo leeyahay mas-uuliyad xumada. Horta yaa barnaamijkan adigu wax ma ku leedahay? Dadkaaga mas-uulkaa maanta ma dooran kartaa? Adiga waa taqaana caraala ah ninka maanta shakhsiyadda leh oo barnaamijkaa geli kara waa qaata, xildhibaanimada qaadan kara, ninka ummadda lagu aamini karo deegaanka aad degtay iyo Beledweyne iyo deegaankeeda iyo muxuu ahaa dhulkaas ninka wax ka qaban kara waa la yaqaanaa. Gedi iyo Jubbada Hoose iyo Bay iyo Bakool ninka wax ka qaban kara waa la yaqaanaa. Ninka ummadda u adeegaya waa la yaqaanaa. Ma keeni karnaa? Ma soo xuli karnaa? Annaga horta wax gacanta ma noogu jiraan? Way su-aashu. Haddii taa laga jawaabaa xal iman karaa. Annaga gacanta waxba nooguma jiraan, qof baana qof ku bedelan karin. Waxaana lagu qasbayaa.
Yaana haysta? Yaana haysta?
Waxaana haystaa bulshadii caalamkaana haysto. Waxaana lagu qasbayaa gabdhihiiba waxaa la yidhi 30% waa inaa keentaan, waa qasab. Weli caalamka meelay ka dhacday 30% keena ma jirto. Maraykanka way tartamaan, Ingiriiska way tartamaan, Faransiiska way tartamaan, qofna ma hor istaago. Awal horena way tartami jireen. Bal idinku waxaa ii sheegtaan in nala haysto, waad u jeedaan 30% haddaydaan keenin Kismaayo waa laga soo
Marka ayagaa lacagta bixinayo oo laaluushka iyo in ragga soo baxaya iyo in lacag la siiyo, mase qofkii nin walba u aragto madaxweyne hadda isu sharaxaya dibadahaasuu wareegayaa, wuu socdaa muddo 2 sano camal ah ayuu lacag raadsanaya. Lacagtaa uu raadsanaya waa inuu ku soo baxaa, soo ma garan? Marka miyaana taa ku muuqanin intaadan gaarin beesha caalamka? Soo tan uma jeed?
Haye, waxaan ka hadlayaa tan waa saxiix oo been maaha, oo ninkan ordahayo wuxuu la ordayo wanaag lama ordayo. Ninkaani 10 milyan iyo 5 milyan iyo 6 milyan buu soo qaadanaya. Waa waxaanu ogsoonahay markii hadda loolaanada lagu jiro waxaa laleeyahay hebel intaasuu haystaa, hebel intaasuu haystaa, hebel intaa war isla ognahay. Taasi cadaalad ku iman mayso. Waxaa kaloo in cadaalad ku imanaynin, hadda waxaa la yidhi waa 4.5. Waxaa la yidhi golaha sare qoladii heshaay golaha hoose ma qaadanayso. Cadaalad darradii waxaa asal ka ah nimankii ahaa muxuu ahaa madasha yaa waxaa la yidhi war golihii sare idinkaaba iskale, idinku qofkaad ku soo qortaan baa ku qoran, qofkaa u diidaanna waa u diidan yihiin. Ayagii baaba tasarufayo, waa wax hanti ayagu ay leeyihiin. Waxaaba suurtagala saddex xaba inay isugu daraan nin midii hoose haystay. Marka Soomaalida cadaaladeedu welina kow ma joogto.
Waayahay,
Waxyar baan kusoo gabagabeynaya. Waxaana arkaysaa mar kasta shir kasta oo la qabto waxaa ka dhashay hogaamiye kooxeed iyo koox fallaagaa iyo ugaas cusub iyo suldaan cusub. Waxaana arrintaa keenaysa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kalaya. Marka cadaaladi annaga nooma dhowo, dadkii cadaalad noo samayn lahaana miiska maba saaraba sidooduba.
Waayahay, waxaan jeclahay dhalinyarada iyo gabdhaha hadda halkan caawa jooga ayaan jeclahay bal in aan siiyo fikirkooda sida aad u aragto doorashada inay hab cadaaladeed ku dhacayso iyo in ay noqonayso oo qofkii hanti haysta unbaa soo baxaya. Haye, magacaagana ku bilow.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Magacaygu waa Cabdilcasiis Nuur Maxamed. Dadka martida ka soo qayb galay waan ka mid ahay doodan. Waa idiin mahad celinayaa Somali Cable iyo martida aad ku marti qaadeen oo joogtaba. Yani fikirkayga haddaan ka hadlo shaksiga ah, waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa in badan lagu maahmaahaa, ayaantan aad ba loogu soo celceliyaa, maahmaayaa la isticmaala ugu badan, hal hal xaaraana nin xalaala ma dhasho. Wuxuu markay bayska hoose ama meesha hoose laga saxo bay kor ka saxmaan. Waxa la dooranhayo oo hadda la keenahayo waxa weeye waa oo la keenayo gacan ku samays qaarkood ay yihiin dhaqankii oo dad ay samaynayaan. Waxa la samaynayo hadda la keenahayo lacag lagu dooranayo waa xildhibaanadii. Meesha u sarraysana hadday inay saxmato la rabo, wixii hoose in la soo saxaa fiican. Waa run, waa xaqiiq in maantay isbeddel badan la sameeyey oo waddanku horumar badan sameeyey oo wax badan la qabtay, laakiin haddana fursado badan oo jiray baan laga faa'iidaysanin oo waddanka laga gaari karay in horumar laga sameeyo. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay u baahan tahay oo meeshu ay ka toosto waxa weeye dhaqan xalaala in la helo iyo in la helo, maxaan ku rahdaa, baarlamaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan matalahayo oo ku yimaado hab xalaala oo cadaalada oo awood qaybsi ah ku yimaado, oo cid kastoo Soomaaliya oo wax maxaan ku rahdaa tabanayso.
Marka ma waxaad leedahay dhaqankii, ogaasyadii, salaatiintii inta joogtoo dhan ayagu si wanaagsan wax kuma wadaan laftirkooda maad leedahay?
Malihi sida ayada ah, laakiin dad badan oo maxaan ku rahdaa sidii la rabay waa jiraan, laakiin waxaa ka awood badan inta sida saxda aan wax u wadin. Saad ogtahayba dadka inta badan waxaa ku dhex jira gacmo shisheeye oo waxaa la leeyahay hebel waxaa wado dowlad heblo, hebel waxaa wato dowlad heblo, hebel waxaa wato oo qarash ku bixinayo. Inti taas ay jirto oo dowladooda taageera shakhsiyaad ay jiraanna, Cadaalad, hoggaan cadaalada lama arkayo, Soomaalidu ma arkayso. Soomaalidu waa in ayada wax ay leedahay soo saarato, go'aankeeda iyo qofkay soo saaranaysana ayada ay u madax bannaanta oo fikirka ayadu ka yimaado. Saasaan aaminsanahay.
Waayahay, wax su'aala ma qabtid?
Waxaan su'aal u qabaa, maxaan ku rahdaa, ugaaska, maadaama uu nagala joogo ugaasya dhaqanka Soomaliya hadduu nagala joogo, waxyaabaha u badan oo la daro Ugaas waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida oo la yidhaahdo waxay ku milmeen siyaasaddii, waxay galeen baa la yidhahdaa inay ka guureen booska dhaqannimo oo ay u guureen siyaasad. Marka waxaan is leeyahay, soo ma aha meesha u horeyso dadka Soomaaliya laga soo galay, soo ma aha dhaqankii oo awooddiisa awood aan ahayn u gudbay? Waa mahadsantiin.
Waayahay, haye.
Bismillaah, aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Horta waxaan rabaa, maalin ba waxaan dhegeysanaya cajalad ninkiina Allah u naxariistay Boqolsoon. Marka wuxuu yidhi, haddaad maqasho gabadhani waa wadaad, ha u qaadan inay malaa'ig tahay buui, oyna qaldamaynin oyna gafaynin. Haddaad maqasho wiilkani waa wadaad, sidoo kale. Horta ninkan ugaaskii dadkan unbuu ka mid yahay, ama suldaanka ama boqorkiihi. Dadkani hadday rucleeyaanna wuu la ruclaynayaa, hadday gurguurtaanna wuu la gurguuranayaa, hadday ordaanna wuu la ordayaa. Dadku ugaaskan iyo suldaanku meel gooniya kama imanin, wadankii cadaaladnimo kama jirto. Ugaaskan siyaasi baaba haystaba. Haddii ugaaskani Soomaaliya waa la yaqaanaa, markii gadaal loogu noqdo hal Ugaas oo siyaasi ka dambeynin male. Leesh hadduu siyaasiga warkiisa maqli waayo, mid kalaaba laga daba keenaya, dabadaa laga gelaya, kor baa loola kacaya asaga. Marka wuxuu ku qasbay wuu casbanaya meesha u ordo farta ku fiqlayna inuu ku fiqu ku qasbaya.
Marka waa cabsanayaan miya?
Marka ugaasku waaba la hayste, waa la gumaystaa, asagaaba in la xoreeyaba u baahanba. Ugaasku waa Ugaas la haysto. Bal adigu dhegeyso oo ergada ka timaada Puntland, ugaasyadooda waa la isku haystaa. Waad ogeyd markii Cabdiweli Faroole way isku qabsadeen, kuwa dhanka kale ka imanaya waa sidoo kale, kuwa dhanka kale ka imanaya waa sidoo kale, Muqdisho dhexdooda kuwa laga sameyn. Intaasa nin aan nin ka soo daba bixin inta shir la qabtay Carte ka soo bilow ilaa maanta aan joogno, Ugaas ama boqor ama suldaanaan laga daba imanoo la foocin ma jiro. Waxaana keenahaya siyaasigiisiibuu ku madax adeegay, ama wuxuu ahaa qoladoodiibaa wax dhacday, ama tii kalea wax weyday. Marka haddii cadaalad loo baahan yahay, waxay u baahan tahay bahashu siyaasadda iyo dhaqanka. Waxaana asal ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gacantaadu waxaan ku jirin afkaagu ma galaa la yidhi, oo laanna gacantaani afkii la shaqaysaa. Haddaanan waxbaba haynin, annaga waxbaba ma haysana. Marka la yidhaha
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa hadalkii waxaa iga galay, waa macnaha waxbaba gacanta kuma hayn uu yiri Ugaas Maxamed Weli. Waxaan maqlayaa in beesha caalamka, IGAD, UN-ka kulligood in ay odhanayaan, muxuu ahaa, nimankan taariikhda xun ku leh waddanka Soomaaliya cid maaragta lama soo geli karo aqalka sare iyo aqalka hoose. Ilaa haddana wax u jawaabay oo siyaasi Soomaaliyeeda ama qofka Soomaaliyeed oo yiri war ma war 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 ninkani annagoo naga tirsan yahay, maxaa saan loo yeelan, lama arko. Marka hore balsee u aragtaa hadalka ka soo yeeray xubnaha beesha caalamka?
Waa mahadsan tahay Xasan. Kolley waa maqlay, sidaad u maqashay aan u maqlay warka noocaas ah. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in sharciyada caalamka la waafajiyo. Qofka marka oo la eedeynayo oo dembiye dagaal lagu eedeynayo, waxaa loo baahan yahay in la keeno markhaatiyaal, waxaa loo baahan yahay inay maxkamada xukunto, waxaa loo baahan yahay qofkii in la yidhaahdo waa dembiile, waxaa loo baahan yahay process oo bilow iyo dhammaad leh. Marka waxay ila tahay aniga inaysan ku fillayn oo keliya lama soo geli karo. Maxaa yeelay haddii beesha caalamka ay tirahdo lama soo geli karo, qofkii gobolkii uu ka soo jeedanayo dadkii ay soo doortaan, waxaan u malaynayaa arrintaasi arrin maaragtay oo ka dabatag leh inaanay ahayn.
Waaya waaya dad badan oo kaloo aqoon-yahanaya, dad Soomaaliyeed oo aan wareystay, sidaasay intooda badan u badan yihiin, ay leeyihiin inay faragelin nagu sameysa ma yeelin. Laakiin waad ogeed magaalada Jowhar markii la dooranayey Cali Cabdullaahi Cosoble, adiguna waad joogtay. Xafladdii la dhigayey waxaa ka hadlayay safiir ku-xigeenka Itoobiya, wuxuu yidhi laguma soo dari karo oo IGAD anoo afkeeda ku hadlaya nin hogaamiye kooxeeda ama taariikh xun kule Soomaaliya doorashada aqalka sare waanu ka digaynaa wey. Madaxweyne Soomaaliya waa fadhiya, maamul goboleedyadii ay ka mid ahaayeen saddex maamul goboleed way fadhiyaan, odayaasha dhaqanka way fadhiyaan, haweenkii way fadhiyaan, qof u jawaabta lama arko. Taasi macnaheedu muxuu yahay?
Waa runtaaha, arrimahaas waa maqlayay, maalintiina waa fadhiyay hoolka. Marka anigu kolley waxaan u qaatay tala soo jeedin inay tahay. Dadka Soomaalida xor waaye.
Dowladda Soomaaliyeedna
Waan ka digayaa tala soo jeedin maaha, waxaanu ka digaynaa tala soo jeedin maaha.
Anugu marka kolley waxaan u qaatay arrimahaasi arrimo oo tala soo jeedina inay tahay. Marka ilaa haddana arrintaas go'aan lagama qaadan haddii ay ahaan lahayd dhinaca dowladda Soomaaliya. Su'aasha kale oo iyadana mudan in laga jawaabo waxa waaye, dadkaas yaa liiska soo qoray? Magacyadoodu waa noocee? Meeqa hogaamiye kooxeedaa jirta? Meeqa hogaamiye diimeedaa jirta? Meeqa hogaamiye ganacsataa jirta? Hogaamiyaashu waa badan yihiin. Haddii la yidhahdo dagaal hal galo, dadaa jeebka ku galay, dadaa diin ku galay, dadaa xabad ku galay, dadaa wax kasta ku galay. Soomaalida oo dhanna waa islaysa meel kastay joogaan.
Waa gartay.
Marka anugu ma arko wax macno leh.
Maya, maxaa loo waayay marka qof yidhaahda annaga Annagu nin dhan, dad dhan oo doorasho galay oo baarlamaan uu doortay, ama haddii la yidhaahdo dadkaas ha laga ilaaliyo, haddii la yidhaahdo, macnaheedu soo ma ahan annagu wax faraha noogu jira aba yaraatee ma ay jirto.
Waxa macno leh noocaas leh. Aniga waxay ila tahay warkaas wax macno leh inuusan ahayn, wax qiimo ku fadhiya hadalka noocaas oo kale ah, wax sal iyo baar leh inaysan ahayn. Maxaa yeelay maxkamad xakuntay ma jirto. Dembiilayaalna maaha nimankaas. Niman oo maxkamad ay ku xakuntay dembiyo oo la leeyahay waa criminals ma aha. Marka si waxaan loo joojiyey, waxaa loo baahnaa beesha caalamka inay maxkamad dembiyo dagaal inay dhisaan oo dadkii ay soo saaraan oo dadkii la xukumo oo kabacdi la yidhahdo dadkii dagaalada dembiyada lagu xukumay ma geli karaan. Laakiin iyagoon process aan soo samaynin, maantoo doorasho la aaday inay yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel sooma geli karaan, waxay ila tahay arrin aan maaragtay dhamaystirnayn.
Ugaas Cabdiweli, sidee horta u aragtaa hadalka sidoo kale aan ku weydiiyey IGAD, Midowga Africa, UN-ka kulli ka soo baxay?
Horta haddaan si aan waxay la tahay si aan xaqiiqayn haddaan uga hadalno oo iska labaclabac ah oo macnaha aan isku toosnayn oo caalam iyo waxaas laga hadlo, waa sida hadda uu sheegay Caraale oo nidaam qoran iyo waxba iyo la yiryidhaahdo. Laakiin sida saxiixa ah, caalamka waxaa ka shaqeeya waa baawir wax ka shaqeeya caalamka, waxan kaleo dhan waxba ma aha. Haddii maanta qof maxkamad la saarayo, nimanka masaakiinta Ciraaq iyo Syria iyo Falastiin iyo laynaya iyo Soomaaliya ayaa maxkamad la saari lahaa iyo Afghanistan. Meesha marka waa baawir. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Colijoog oo xilliyadii sayidka baawirka ka hadlaya, wuxuu yidhi: "Sayidkuba ka baqay geela iyaga seeta soo degay seenyooy, wax lagu maalayaa aniga saacwaale saakana wax sahan loogu diray labi sagaalaade, sayidkuba hay maqlay geel ninkii saanad lagu adag," buu yidhi. Meeshani waa awood, annagana waa dad la haystaan nahay. Inuu nin Etoobiyaan intuu ka dhex istaaga maanta meesha ninkaasi uu ka istaagay, haddii nin Daarooda ama nin jifo kale ah ama nin Isaaqa intuu ka istaago uu sheegi lahaa nin reer deegaanka oo uu dhihi lahaa ma soo geli karaa, madaxa la goyn lahaa, qorta laga goyn lahaa, meeshaa lagu dhex dili lahaa. Laakiin waxay kutusaysaa annaga bahdilnimadanada iyo dulliganaga iyo liidkayga, intuu nin safiiro Etoobiyaani ka istaago inuu yidhaahdo lama soo gelin karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ninkii ummadda Soomaaliyeed halkan dhigay oo baabi'iyey ayaa weli ka adeegaya oo dowladda Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya ka talinaya. Waa Gabre ayaa weli ka talinaya. Marka annagu dad waxaan nahay la haysto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hoggaan na badbaadiya, hoggaan kor noo qaada, hoggaan dhibkaa naga bixiya in Ilaahay na siiyo. Laakiin laga hadli mahayo, waana la haystaa. Dadka la haystana wax kastaa lagu samayn karaa. Anu waxaan qabaa wayba yar tahayba haddii la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel baan rabnaa, waaba wax yaroo laciifa meesha naloo taagan yahay iyo sida naloo hayo, waaba naloo naxariisanayaa aniga.
Waayahay, laakiin intaana siinin gabadha Xamed Karasai, waad la socotay oo mararka qaarkood markuu Afghanistan joogo, haddii Maraykanku iyo dhibaato iyo waxuun sameeyaan, waa uu ka daba hadli jiray, wuxuuna dhihi jiray waxaas uma dul qaadanayna iyo waxaas uma dul qaadanayna. Marka maxaa loo la-yahay oo hogaamiyayaasha Soomaalida markii ay dhacdo hadallo aan qadaf ku ah dadka Soomaaliyeed oo xubin beesha caalamka ka tirsan ay hadalkaa ka soo yeer, qof yidhaahda hadalkaas waad ku gardaran tahay, khaladna waa, maxaa loo la-yahay?
Waxaa loo layaan kuu sheegayaa. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo dadka xooggiisa iyo awoodda iyo baawirka qofka marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa inta badan Soomaalidu geelay ku halqabsataa, leanna awoodda ay lahayd baa geelahayd. Waxay yidhaahdaan ninka hebel ah marka xooggiisa iyo tabartiisa laga hadlayo waa nin hal dhinaceed cuna, luqunteedana aan jebin karin ama lugteeda aan qaban karin.
Laanna hal dhinaceed wax yar maaha. Hal dhinaceed ninka cunay waxaa laga rabay hasha inuu luqunjabaaro. Luqunjabaar baa la saas inti loo qabto hasha laysku dheeglaa, dheeglaab baa la yidhahdaa. Ninkii hal dhinaceedna wuu cunayaa, lugtaadii ama luquntaadii lama qaban karo. Soomaalida dadka madaxda waa dad noocaasa, waa dad hunguri siyaasadeed iyo hunguri dhaqaale keliyay leeyihiin, laakiin mid wadaniyadeed, mid awoodeed, mid shakhsiyadeed male. Waxaan hubaa oon hayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jagadan markuu soo gelay ninkii ugu qabweynaa, loogu rajada badnaa, ugu shakhsiyadda adkaa inuu ahaa, inuu ajnabi la xisaabtami doono, ummadda Soomaaliyeed kor inuu u qaadi doono, dowladaha deriskaa meel adag inuu u istaagi doono. Ninkaan ugu rajo badnayn buu ahaa. Fagfagtaana wuu la soo galay. Laakiin markii loo dhigay cashir, cashir markii loo dhigay, Xasan waxbuu isgarab dhigay. Wuxuu miisaamay inuu meeshiisan iska joogo oo uu dhinac u ordo, u ordo, ula ordo, iyo inuu soo istaago. Wuxuu kari waayey inuuna yidhaahdo Soomaaliyey, golihii baarlamaanka intuu shiriyo, odayaashii dhaqanka intuu shiriyo, culimowdiinkii intuu shiriyo, aqoon-yahanadii intuu shiriyo, ganacsatadii intuu shiriyo, saraakiishii intuu shiriyo, inuu yidhahdo: "Soomaaliyey, halkan waxaan u soo galay dalkan inaan badbaadiyo, inaan ka badbaadiyo gacan shisheeye, inaan ka badbaadiyo qabyaalada dhexdanada, inaan ka badbaadiyo cadaalad darrada, inaan ka badbaadiyo amni darrada. Waa laiga hortaaganya, waxay hortaagan dowlad heblo, waxay hortaagan dowlad heblo, waxaana lagu hayaa gumaysi, intaan iyo intaan iyo intaan iyo intaas samee baa laileeyahay." Xasan wuxuu istusay jagadiisa inuu waayayo, ciriiri in la gelinayo, dowladaha darisku inay ku kacayaan, in la cayrinayo. Wuxuu ku qancay ilhaanada dalkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisii ku qancay iyo diintiisa.
Waayahay.
Qof kasta oo Soomaaliya madaxweyne yimaadana waa saas.
Waayahay, waxaan siinayaa markaa insha Allahu tacaala gabadha Soomaaliyeed. Magacaaga ku bilow insha Allahu tacaala. Ra'yigu waa doorashada iyo hanaankeeda iyo sida oo maaragtay aada u arki karayso. Haye, magacaagana noogu bilow, khayr Allah ku siiya.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Kayf Aadan Cilmi. Doorashada iyo haddaan ka hadlo, waa idin salaam horta ugaaska iyo wasiirka iyo Xasan Cadde, kulligii waa mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo maxay ahayd doorashada iyo cadaaladda iyo horta doorashada, horta maxaa la dhahaa, Kismaayaan ka imid oo doorasho ay ka socotay. Waxyaabihii aan kusoo arkayna wax aad iyo aad cadaaladda uga fog ayay ahayd.
Haye.
Aad iyo aad wax cadaaladda uga fog, wax xataa qof shaqsi ku jiro oo maxaa la wadannimo ay ku jirto, xataa waxaa ku qabanaysa haddii xataa wadannimo kugu jirto ama shakhsiyad kugu jirto, xataa inaad waxba u doonan oo iska daysa ayaa ku qabanaysa. Midda ugu darana waxay tahay taako kastoo la qaado, meel kasta oo la qaado, waxaa waaye cadaalad xumada way ka jirtaa. Waxaad u malaysaa intii maxaa la dhahaa 4 sano oo maxaa la ama intii muddada ay jirtay oo ay imaan rabtay doorashadanba in jaa wax walba laga sii fakeray sidii cadaalad xumo lagu waxayn lahaa, macnaha waqti badan la gashay sidii cadaalad xumo wax loogu soo saari lahaa. Waxaa kuu tusaale ah meelaha aan arkay waxaa ka mid ahayd, waxaad arkaysaa odayaal ayaa lasoo xulay 2002 alifkii oo maxaa la dhahaa la yiri 135. Sidaad ogtihiin beelaha ay matalaan waxaa laga yaabaa beel walba in la dhaho saddex afar oday ayaa matalaysa. Waxaa laga yaabaa odayaashaas inay ka imaadeen beel iyaga ay leeyihiin oo gooni u ahaa qabiiladaas ku dhex jirto. Waxaad u qabtaa iyaga dhammaa oo la yiri maxaa la dhahaa waxaad u saxiix u tihiin, xaq u ilaalinaysaan, dowladda u matalaysaan beelaha 30-ka ama 40-ka ah oo aad matalaysaan. Wuxuu iskugu dhurtay oo maxaa la dhahaa wax walba uu samaynaya oo kursi walboo soo baxa uu siinaya, ilaan qalinkiiba u hayaaye beesha asaga uu ka dhashay. Waa cadaalad xumada ugu weyn oo maxaa la dhahaa maanta Soomaaliya ka jirta.
Waaye.
Waxaa kaloo jirta 135-kaas in la kala qaybsaday oo aad u qabtid gruubkan afarta ah in la yiri haye adiga meeqa tahaa, intaana meeqa xildhibaan baad beeshaad u saxiixaysaa, 34, 34-taa u baahanay, oo asagii meel la taagay oo la joojiyey.
Oo loo yeerinayo.
Oo loo yeerinayo. Yuu siinaa marka? Qofku isleeyahay kursigaas wuxuu siin doonaa qofka kuu yeerinayo. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday hadda waxaa lagu soo daray aqal saraa lagu soo daray. Waxaa dhacay hadda Jubbaland waxaa ka dhacoo kale oo beelo badan ay ku dulman yihiin oo u saaran dagaal afka u saaran. Waxaa dhacday in beelo maxaa la dhahaa isheeg, beeluhu way is yaqaanaan, beel kasta way taqaanaa kuraasteeda, wayna fariisatay, wayna qaybsatay. Awood ayaa waxaa la siiyey maamulkii sare. Waxaa la yidhi waxaad awood u leedahay inaad aqalkii sare doorato. Aqal maamulkii sare ma kala yaqaano qabiilkan iyo say wax ku kala dooranayaan iyo say u kala qaateen. Qofku u arkay qofkaas ayaa aniga maxaa la dhahaa aan saaxiib laa ama badbaadin kara ama siyaasadda meesha u socda ii wadi kara ayuu siiyey aqalkiisa.
Halo, magacaaga maxaa?
Kayf Aadan ayaa la yidhahdaa.
Kayf. Kayf, laakiin ninka doorashadii hore waxay uga duwan tahay, waxaa muuqatay in sanduuq oon gacantaag inaysan ahayn.
Sanduuq in wax lagu dooranayo.
Waa kuu soo wadaa, Xasan.
Ragga aqalka sare rag badan oo laisdhahayo waa ku soo baxaya
Waa kuu soo wadaa, Xasan.
Gandi ayaa ka mida oo waayey.
Waa ogahay.
Marka soo meeshaas xoogaa cadaalad kaaga muuqato.
Waa kuu soo wadaa, Xasan. Markii oo aqal oo gacantaagga la dhaho, markii group rag oo challenge meel la iskugu geeyo, gacantaag waa la dhihi karaa. Laakiin markii hal group la geeyo oo ama hadduu adeerkaa soo baxo ama awowgaa soo baxo ama aabbaha soo baxo, maxay different samaynaysa? Waxba samaynaysa. Still waxay joogtaa saddex qof oo lagu kalsoon yahay ama afar qof oo lagu kalsoon yahay oo hal qabiil ka yimid.
Yaa yeerinayo marka yaa?
Waxaa yeerinaya, waxaa qalad ah in 135 oday oo maxaa la dhaha la kala qaybsaday oo guruubba ay qayb haysto, ya dadka ay soo saarayaanna og yihiin, qabiilka ay ka dhasheenna kuraasta u qaybinaya, qabiilada kalena aan maxaa la dhahaa Jubbaland waxa ka dhacay hadda oo maxaa la dhahaa oo baxaysan, maxaa la dhahaa, maxay ahayd ishag, madaxweynihii ama maxaa la dhahaa maamulkii sare qabiiluu siiyey, sideed qabiil ayuu siiyey. Qabiiladii si kale wax u qaybsadeen, qabiilkii aqalka sare lahaa ma ahane qabiil kaluu siiyey. Qabiilkii aqalka hoose ay siiyeen, maxaa la dhahaa, qabiilka ay siiyeen, wuxuu yidhi: "Ani kan amarkayga kuma bixin, kursigayga waa karaa." Kii kursigiisii la qaatay oo qabiil kale la siiyey wuxuu yidhi: "Ani kaasa madaa wixii waa 4.5." Laba qabiiloo siman inuu midna kor ka qaato, midna hoos ka qaato, cadaalad xumadaa keenaysa.
May macnaha ma waxaad leedahay nin qabiilkii ahaa aqalka sare qaatay ayaa haddana isla jufadiisii aqalkii hoose la siinaya?
Aqalka hoose qaadanaya. Sababtuna waxay tahay kii saxiixaaya oo wuxuu yahay beeshiisii.
Laakiin weli lama gaarin aqalkii hoose.
Waa dee mar haddii la yidhi maba maxaa la dhahaa ismaba sharixi kartid, maxaa la dhahaa, kursigaaga waxaa kaa qaatay maamulka sare, kana iskuma saxiixi kartid.
Laakiin guddiga doorashooyinka sooma joogaan meesha? Guddi doorasho sooma joogo?
Guddi doorasho iyo dacwo way jirtaa, laakiin wixii oo dhan baaba isku xiran. Maxaa la guddiyada qaarkood waxaa malaysaa hadda beelo waxaan garanaya la yidhi maba is soo sharixi kartiin.
La yiri.
Ha, oo guddiyadii yaa amraya guddiga? Waxaa amraya 130, 135-ta amraysa. Oday dhaqameedkii oo ka fakeraya qabiilkiisa inay korna ka qaataan, hoosna ka qaataan, ayaa guddiga amar siinaya.
Waayahay Keef, aad baad umahadsan tahay. Haye, waad arkaysaa Keef Cismaan ka imid bay leedahay cadaalad darro badan iyo waxyaabo badanna meesha way ka jirtaa.
Weliba waa musharax.
Weliba waa musharax aqalka sare mise aqalka hoose?
Hoose.
Aqalka hoose. Waayahay, haye.
Wallaahi waa nasiib daro, waana wax iska maaragtay runtii laga xumaado waxa ay gabadhu sheegtay, waana wax dhici kara. Marka waxaasoo khaladana waxaa loo baahan yahay in la saxo. Waxyaabaha loo sameeyey guddiyada khilaafaadkeena ka mid yihiin. Waana cabasho runtii la taaban karoo jirta. Waxa hadda aan meeshan iskugu nimidna dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Xabad waa dhammaatay, qoran wuu dhammaaday. In la wada hadlo, wixii dhibaato jira la sheego, wixii cabashooyin jira la wada arko, dadka ay khusayso ay doodahaas oo dhan ay ka jawaabaan, guddiyada khilaafaadka ay ka jawaabaan, maamulka dhibaatada laga sheeganayo laftiisu uu garawshiyo ka bixiyo, la kala faa'iidaysto, wixii khalad ah la saxo, hore loogu socdo.
Waayahay. Waayahay, dadku waxa ay walwal badan ka qabaan nin lacag ku soo baxay oo intaasoo lacaga bixiyey, oo laga yaabo siduu sheegay 400,000 iyo wixii ka badan Qof Bixiyey, qof bixiyey, muxuu ku bedelanayaa kula tahay?
Iyo 600,000. 500,000.
Suu uma dareensana inuu dhaqaalo ka badan uu aruursan karo, uu heli karo, soo ma cadda?
Wallaahi Xasanow, aniga horta horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Waxaa laaluushka la yidhaahdo waa xaaraan. Corruption xaaraan waaye, nooc kastuu yahay. Wixii laaluush la bixiyo wax hallaysan waaye, mana ogolin sharciga Islaamkuna ma ogola, kan maskaxda caadiga ah iyo kan xadaaradiga ahna marna ma ogola. Ninkii haddee kharashkiisa gelinayo inuu madax noqdana isaga jooskiisa waay, asaa doortay. Annagu ma dhihi karno lacagtaada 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 kharash ha ku bixin.
Marka maxaad u malaynaya maxaad u malaynaya 2020-ga ama 2020-ka qof lacag ku soo baxay waddanka ma gaarsiin karaa hanaan wanaagsan, mise la xisaabtami karaa wadamadan beesha caalamka ee laleeyahay waddanka Soomaaliya xataa maanta qof mas-uula oo maanta u jawaabi karta qof beesha caalamka ka tirsan ee hadla ama waddanka arrimihiisa ka hadla, maadaama ay laleeyahay weli lama hayo, soo ma fahmi? Adigu ma isleedahay marka ninkaas lacagta ku soo baxay ummad Soomaaliyeed waxba u qaban kara?
Xasanow, horta markaan sida runta aan u hadalno, Soomaaliya waxay ka soo baxday nidaam shuuci ah oo hanti wadaag ah. Hanti wadaagga dadku waa siman yihiin, kan fakriga ah iyo kan hantida haysta, maamulka dawliga way u siman yihiin.
Laakiin nidaamkan oo dimuqraadiga ah ama hantigoosiga la yidhaahdo ama capitalismka waxa u kala reebay qofkii wax tacbaday iyo qofkii aan wax tacbanin. Macnaheedu waxa waaye, haddaad wax haysatana waxaad xaq u leedahay inaad mansab qofka aan waxba haysan mid ka duwan inaad heshid, makhaayadahu galo makhaayada ka duwan inaad geshid, dharka uu xirto dhar ka duwan inaad xiratid. Macnaha qof kasta awooddiisa meeshay gaarayso inuu gaaro.
Haye.
Macnaha dadkii laysku mahayn karo, macnaha kii wax haystay iyo kaan wax haysanin isku meel maqaam ma wada joogi karaan.
Haye.
Marka dunidoo dhan ay ka wada jirtaa nidaamka dimuqraadiga hoon qaadanay ayaa macnaheedu wuxuu yahay in la wada ordo oo ninba ninka kale uu ka dheereeyo, siduu dhaqaalaha uga dheereeyo, madaxtinimadana inuu uga dheereeyo.
Haye. Waaya.
Dunidoo dhan ay ka jirtaa.
Waayahay, dowladdu waxay soo saartay, Ugaas Maxamed weli maalmo dhoweed oo xeeraalintu xataa ka dhawaajisay in qof allaalo kan laaluush qaataha iyo kan bixinaya labadaba in meesha laga saarayo. Ilaa iyo haddana kolleyba wax ilaa hadda eedeyn lagu soo oogay inuu laaluush qaadanayo iyo inuu qaatayna ma jirin. Marka mar haddii dowladdu ay heerkaas gaartay inay kelmado noocaas ay ka soo yeereen, in lagu taageero oo dadku maaragtay ku taageeraan oo ogaashada ku taageeraan, sooma wanaagsan?
Bismillah. Horta waa arrin diiniya, wixii wanaagahoo la qabto waa arrin diiniyahoo subxaana watacaala uuna amraya: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Halkaa laakiin waxaa jirta dowladdu ma awoodi karta, waxay awoodi karta ma aha. Horta anaga saad ogtahay dowladdeennu waxay si fiican uga taabagashay khaarijka, laakiin gudaha awoodi kama jirto. Gudaha waxaana ilaalinaya waa ciidamada shisheeyaho aad aragtay.
Haye.
Dhibka nahayi iyo waxa nahayana waad ogsoon tahay. Waxaa weeye dowladdu markay amniga, waxaa la yidhaahdaa asal dowladdu dhowr arrimood baa asal u ah. Waxaa asal u ah amniga inay ayadu gacanta ku haysato, xuduudaheeda ayadu inay ka adag tahay, iqtisaadkeeda ayadu inay la baxdo oo mushaarka siisa ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo waxeeda, mushaarkeeda u madax bannaan tahay, cadaalad madax bannaan inay leedahay.
Haye.
Dowladda iyada waad ogsoon tihiin, duruuftana wax heeran noo saamix mayso intaa midna inaan haysanno, oo markii nala ilaalinayo, markii dastuur naloo qorayo. Waxay ii hadlay, waxaan waraystay dastuurkan hadda markii la qorayay wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta baan kulannay. Wuxuu igu yidhi naagtii Maraykanka ayadoo dastuurkan mas'uulka ka ahayd baa ila kulantay. Markaasay igu tiri dastuurku, iyadoo baaritaan ku samaynaysa tiri, dastuurkan ka war. Markaas waxaan ku yidhi dastuurkan annagu dastuur baan leenahay, annagu ma lihin, Soomaalina ma leh, mana samaysanin, idinkaa iska leh. Arrintiiba intay ka xanaaqday waxay u geysay ninkii markaa madaxweynaha ahaa bay u tagtay. Markaasay ku tiri wasiirkaagii awqaaftii arrimaha diinta saanu ileeyahay, waxaas miyaad la qabtaa? Wasiirkii baa la qabsaday, madaxweynuhu yimi.
Haye.
Waxay ku tusaysaa waxaan annagu leenahay ma aha. Marka aniga dadka Soomaalida waxaan leeyahay, anu hadda qofna anuun eedeynaynin, laba arrimoodba waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo adoo gabagabada duruuftay siin doona.
Haye.
War dadka Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan idinkaa iska lehe inaad wanaag, qof wanaagsan inaad horay keentaan isku daya. Xildhibaanada oo kale afartii shuruudoodaan sheegahayay, nin lahoo xildhibaana aan soo xulanno. Ninkaa markaan soo xulanno oo Caraale aan ku soo xulanno, afartaa shardi aan ku soo xulanno, Caraale wuxuu keensanayaa madaxweynihiisa, afartii shardi buu keenaya madaxweynihii lahaa.
Haye.
Waxaan ka korsanaynaa gumaysigaan ka baxaynaa, cadaalad darradaan ka baxaynaa, ikhtisaar la'aantaan ka baxaynaa, ciidan la'aantaan ka baxaynaa, qabyaaladan ka baxaynaa, dulmigaan isku haynaan ka baxaynaa, ciidamada shisheeyahan ka baxaynaa. Ummad jirto oo macno leh istaagtaan noqonaynaa.
Waa gartay.
Anu marka waxaan leeyahay taasaa loo istaago. Midda kale, ninkii dhib arkow, Soomaalida waxay tiraa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Madaxweynayaashanadii waxay doorteen inay ayagu yeesmaan noqdaan oo farta wax loogu fiiqo oo safiir la hadlo oo wiil yaroo Etoobiyaan ama wiil yaroo Kenyaan uu meel gacanta ugu fiiqo, dhibka haystana ay qarsadaan. Waxaad qarsatana way ku qarsadaan. Dalkii iyo dadkii iyo diintiina maanta dhibkan baa haysta. Waxaan leeyahay war madaxweyneyaalow, war aakhara idinka dambayso, taariikh baa idin qormaysa, ummad baa idin sugaysa, kitaab Ilaahay baad marteen. War balaayada idin hortaagan ood aragteen soo xaqarsanina, ummadda u soo bandhiga. Waanu istaagaynaa, maalin baanu istaagaynaa. Shabaab baanu hor istaagi karin, dowladda Maraykan baanu hor istaagi karin, Cali baanu hor istaagi karin. Shacabku waa bir, hadduu istaago oo la tawjiihiyo ummad macnalu shacabku noqonaya. Waxaanu leenahay war waxaad aragteen oo idin hortaagan noo sheega, aan idinka horwareejinay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo gabagabada geli doona ayaan jeclahay in aan siiyo Inankaas dhalinyarada ah oo aan jeclahay bal isaguna in uu wax ka yidhaahdo sida uu u arki karo. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqafaar Axmed Xasan. Kulankan caawo waxaa lagu falanqeynayaa hanaanka doorashooyinka ee sanadda 2016-ka, qaab fikirka iyo siday u arkaan ummadda Soomaaliyeed. Ka Cabdiqafaar ahaan waxaan rabaa qaabkay igula aadan tahay ee fikirka inaan ka dhiibto. Ujeedadu waxay tahay, waxaa la falanqeynayaa war hanaanka doorashada ma ka madax bannaan tahay musuq maasuq, ma ku socotaa hanaan cadaaladeed oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed anfacayso, oo la dhihi karo waxay ku salaysan tahay cadaalad, waxay ku salaysan tahay sinaan, waxay ku salaysan tahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Aragtidayda aniga iga aadan, waxaan qabaa inaysan ku socon hanaan wanaagsan oo la dhihi karo wuxuu ku salaysan yahay cadaalad, wuxuu ka madax bannaan yahay musuq maasuq. Bal waxaan qabaa in la fuduydiyey oo waxaa waaye awood la siiyey musuq maasuqu inuu sii kordho. Awooddii waxaa la isugu keenay dhaqankii iyo maamul goboleedka. Ninka madaxda ka ninka dhaqanka ah ee meeshaa joogo wuxuu soo xulayaa ama saxiixa iska leh xildhibaanaduu keenaya. Ninka musharaxa madaxweynaha wuxuu helayaa sooska uu ka heli lahaa inuu cod helo. Wuxuu la xiriirayaa ninka dhaqanka, wuxuu leeyahay xildhibaanada beeshadana ay diyaarsan kaa raba. Ninka madaxweynaha maamul goboleedka wacayaa, wuxuu leeyahay maadaama sideedda qof oo aqalka sare adiga aad keenayso, waxaan u baahanahay qofka aqalka saraha. Lacag baa meesha ka bilaabaysa, corruption inay cadaalad xumo. Example baan soo qaadanaya. Meesha la yidhaha Jubbaland waxaa ku qaybsanaysa ummadda Soomaaliyeed baa ku qaybsanayso. Markaan example soo qaato, jufo jufooyinka beelaha Jubbaland ee ka mid ah yaa waxay gacanta ku haysaa dhaqanka beesha ayada ay matalayso. Sida caadiga ah Soomaalida waxaa 4.5 waxaa loo qaybsadaa. Qofka dhaqanka ah markuu asaga dhaqanka jufada uu matalayo, waxaa la rabaa maadaama dhaqanka uu hayo kuraastii dadka kale oo beesha cadaaladda waxay kasoo bilaabay. Ninka asaga dhaqanka hayay inuu xildhibaanka siiyo ninka ilma adeerka yihiin oo jufada yihiin. Ka maamul goboleedka hayana, ninka asaga ahaa oo dhaqanka haystay oo xildhibaanka haystay inuu ugu daro aqalka sare oo baarlamaanka waxaa waaye ee dowladda federaalka. Arrinta ayada ahayd, qofka muwaadinka oo Soomaaliga oo xaqa u lahaa labada aqal midkood inuu qaato, cid uu u dacwoodo oo fikirka iyo waxa ku jira iyo xaquuqda ilaga ka maqan oo 4.5 kan ku salaysan ma ay jirto meel loo doonto, waayo wixii oo dhan baa corruption ku dhisan, meesha ugu sarreysay iyo meesha ugu hooseysay. Kan maamul goboleedka haysto, ninkaa dhaqan wada bulshuu matalaya, haddii uu dhaho war aqalka sare anaa jifada siiyey, aqalka hoose jifadan kale oo kula midkoo kula baawarka ha qaateen, uu ka baqaya intervention inuu maamulkiisu dowladda carqalatay. Wixii marka in gacan kurridis laga dhigo oo dadka la cunaqabateeyo oo afka la qabto oo dadkii dulmigii iyo musuqmaasuqii kor loo qaado waa dhacday. Guddiga doorashooyinka waxay joogaan magaalada Kismaayo. Barnaamijkan hadda aan ka hadlay isla laftigiisa ayaa beesha ayaga tagaysay in ay labada aqal baweyday ee hal jifo aan ka awood badnayn inay isku darsato aan ku lahayn dowladda Soomaaliya. Isdiiwaan geliye. Markay tageen baa waxaa lagu yidhi waxaa qoran beel heblaa qoran oo beel hebla aqal saray qaadatay. Guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinkaan u tagna, waxayna dhin isdiiwaan geliye, waxaan u baahannahay, waxaan annaga leenahay doonana cadaalad baan rabnaa, hanala diiwaan geliye. Waxaa la yidhi maya, waxa hor taagan cadaalad maahay nin laba kursi isku qaatay in la taageero cadaalad maan, laakiin waxa taageera waxaa leenahay waa corruption, waa laaluush, waa lacag bixin, waa musuq maasuqii oo kor usii kacay, waa baawarkii oo gacanta loo geliyey cidaan mudnayn oo xaq u lahayn.
Waayahay, laakiin Jubbaland keliya maxaa ka dhigay? Meelaha kale miyaanay ma cadaalad bay sameeyeen meelaha kale oo Jubbaland? Magaalada Muqdisho, gobolada dalka axwaashooda markaa eegto, wax la-aan ba-an baa ka jirta, dhaqaalo xumo aan la soo koobi karin ayaa ka taagan, maadaama aad arkaysid in maaragtay shaxaadkuna ku badan yahay.
Magaalada.
Doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ka socda wax badan ayaa nidaamkii hore iska bedelay. Anigu waxaan qabaa wax badan in la qabtay. Cabashooyin badan waa jiraan, wax la kala tabanayo badan waa jiraan, laakiin wax badan ayaa meeshii hore laga keeno lasoo dhaweey. Arrimahaas waxaa ka mid ah doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey ee dadbanaa ee ka dhacay Soomaaliya, 135-ta oday lagu Xamar joogay oo nin walba guri. Marka arrintaas marka waxay ila tahay tallaabo aan hore u jiri jirin oo wanaagsan oo hadda hore loo qaaday.
Haye, su-aasha usoo laabo.
Waxa kalena waa imaan doonaan haddii la yidhaahdo, laakiin dadka Soomaalida waxaa laga rabaa dulqaad badan inay muujiyaan si berrina qof iyo cod loo gaaro. Taasi waa midaas. Arrinta dhaqaalaha markaan usoo noqdo, Soomaaliya muddo dheeraa dagaal ka socday, dadku shaqo ma haystaan. Sideedan dhaqaalaha iyo amnigu waa isku xiran yahay, maxaa yeelay haddaan ammaan jirin dhaqaalo ma imaan karo, ganacsi ma imaan karo, maalgelin ma imaan karto, shaqo abuur ma imaan karo. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa inay muujiyaan xasilooni iyo deganaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay balaayada iyo sharta iyo fidnada iyo waxaanay door bideen inay dagaal ku jiraan dhowr iyo 20 sano inay ka yimaadaan. Ma dhihi kartid waa baahanahay, dhinaca kalena dagaalaan gacan ka hurinaa. Ma dhihi kartid nabadgelyaan rabaa, shaqana waan rabaa, gurigeygana bama lagu soo xiraa, wiilkii ila dhashay waa dagaal ooge ama waa maxaa la yidhaahdaa jabhad ama waa urur diimeed ama waa urur heblo ama waa urur heblo, ma dhihi kartid. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inay fahmaan nolosha iyo dhaqaalaha inay amniga ku xiran yihiin. Dhammaanteen marka waa inaan wax alla waxaan ku jirna aan ka baxnaa, aan u soo jeesanaa Soomaaliya inay noqoto meel nabad ah.
Waa tahay. Su-aashii aan ku weydiinayaa oo anagoo soo gabagabaynayno, gabagabadii soo gaarna barnaamijka, dhaqaale xumada meelaha qaar taalla magaalada waad aragtay, shaxaadka iyo gobolada badi gobolladoo dhan shaxaadkaa ku badan. Dadku macnaha dhaqaalo badanna doorashadii haddaad aragto waa uu gelayaa. Xataa ciidamadii ka mid ah qalabka siday ayaa laftirkoodii caqaba dhibaato waxaa ku ah inay iyaga laftirkoodii baahi badan ay ka baahi qaarkood inay ka muuqato. Marka dhaqaalaha maadaama intaas aad arkaysidoo doorasho ku baxayo, wax walba ku baxayo, maxaa u diiday in dadka dhaqaalihii la geliyo?
Bismillah. Horta dadka inta badan Soomaalidu waa dad muxuu ahaa inay wax iska eedeeyaan jecel, laakiin sida xaqiiqda ah arrintan waan ku raacsanaya. Horta muxuu ahaa in wax wanaagsan la sameeyo, laakiin meeshii hadduusan wanaag oolin, ninkii wuxuu yidhi abeeso hadday ku qaninto ah inaad tiraahdo waad ku qasban tahay. Meesha waxa yaalaayey waxaa weeye wax ummaddu aysan ku aamusi karin. Siba hadda wax kaloo kusoo degay dalka ma jiro. Shariif markuu joogay oo dhowrkii sano ahayd, dadku waxay sheegayaan aad inuu dhaqaale u jiray. Nin baan la sheekaystay, wuu cabaaday, dhaqaaluhu ka cabaaday, maxbuu gadanaya? Markaasaan ku war waxbaad gadataaye. Markaasuu yidhi waxaan aan gato berigii Shariif baaban helay kuyi, gebigoodaba berigii Shariif baan helay uri, waxaan hadda iibsado intii baan iga sii baaba'aysa. Ummaddu waxay ku oranayaan cagabararkiina waan aragnay, weligana maana arag badhan gaajo noocaana. 4tii sano oo uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, Soomaalidu waxay isla qirtay 18 sano, 19 sano inayna weli soo marin arrintan oo kale. Lacagtu meelay tagtay waa la isweydiinaya. Marka taas waa baahi taagan, Soomaaliduna way wada qirtay. Dhaqaalaha waddanka soo galana waa wax cadadan, waxaan hayadaha ku yimaadaan iyo shaqaalahan ee shirkadaha iyo dekadii airportka wey.
Wixiina meelay maraan waa la isweydiinaya. Qofkaad tiraahdo war awey, wuxuu ku leeyahay kii shaqaalaha, askariga wuxuu ku leeyahay mushaar ma qaato, kii shaqaalaha wuxuu ku leeyahay mushaar maana arag, 3 bilood ma qaadan, 4 bilood ma qaadan. Ilaahay baa xaalkooda nago. Almuhim, anigu waxaan leeyahay Soomaalidu, markaan soo gebagabeeyo, dhibka kama bixi karto. Waxaa la yidhaahdaa gacan aamina waxaad rabta inay ku ammaan galeen, gacan aamina u dhiib. Soomaalida waxaan leeyahay, waan ku celinayaaye, war afartaa shuruudood xildhibaanka aan ku soo xulanno, war Caraale aan ku soo xulno, war Maxamed Weli aan ku soo xulno, war Xasan Cadde aan ku soo xulno, war Keyf aan ku soo xulno, war qof kasta ha lagu soo xulo si aan u helno madaxweyne na badbaadin kara. Maanta meesha waxaanu u jiifno waa arrin afartaa arrimood weeye. Haddaanan dawadooda helina, ilaan cudurka waa lagu baaray, malaria lagaa helay, dawo malaria haddaana lagu siinin oo tii baxdinta lagu siiyo, malaria ba kaa baxaysaa? Waa may su-aashu. Waxaa loo baahan yahay, dhibka nahay waan ogsoonnahay, waa afartaa qodob weeye. Waxaa weeye afarta qodob: madaxweyne xildhibaan le aan soo dooranno, madaxweynihiisa ha noo doorto, madaxweynuhu wasiire kuwiile ha noo doorto. War dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayadu maanta inaan u gargaarno oon u nusrayno, oon tuuganimada ka tagno, oon beenta ka tagno, oon shaqa shisheeye adeega ka tagno, oo dadkanaga dilkiisa aan ka tagno, oo dabadhilifnimada aan ka tagno, oo ummaddanada aan gowracayna aan ka cararno, oo loo midoobo. Soomaaliya waa la ogaaday, wadaad wuxuu gooni u leeyahay ma jirto oo waddan ah. Nin Xabashi iyo Kenyaati iyo Ugandhis la socda wuxuu gooni u leeyahay ma jirto, waa la ogaaday. War Soomaalinimo, dadku waa muslimiin Soomaalida, qof asagoo gaalabada diinta ka baxay ma ogiye. War wax midnimo Soomaalinimo ah aan raadino oon ku midowno oon uga baxno dhibka iyo gumaysiga iyo gaajada iyo dhaqaalo la'aanta iyo xorriyad la'aanta aan uga baxno aan raadino. Sidaasaan leeyahay anugu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 30 second aan rabaa, 30 second. Madaxweynihii Sheekh Shariif markii uu la doortay, markii Xasan Sheekh la doortay, Sheekh Shariif waa baxay, 4 sano waa la waayay miliqdiisa. Hadda haddii doorashadani dhacday, Xasan waa ku soo bixi karaa, waan loo guulaysan karaa. Haddii madaxweynihii xilka soo hayay 4 sano inta laga guulaysto uu cararo, miyay wanaagsan tahay? See lagu heli karaa in madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne sharafeed oo macnaha meel fadhin kara?
Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, runtii hadda ka hor dalka maba la joogi karinbo. Sababta madaxweyne kastoo cararaya waxay ahayd Soomaaliya nabad ma ahayn. 40 sano ka hor Soomaaliya qof isku quuray inuu ku noolaadaa ma jirin. Hadda wixii ka dambeeya, madaxweynaha xilka ka dega wuxuu helaa magaalo nabad ah, dal nabad ah iyo guri nabad ah iyo maamuus uu ku noolaado.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Haye, iisoo gabagabay 30 second.
Ani waxaan is leeyahay Caraale kama fogi, meeluu fadhiya male. Nin bam iyo balaayo lala daba ordayo, ciid isku wareejinaya, meeluu fadhiya male. Madaxweyne kastoo la ka dhacay wuxuu u baahan yahay inuu cararo, leanna nin wasiiraan weydiiyo ku yidhi, "Maxaad wadankii uga timid?" Ayaanaan meel ku kulannay khaarijka. Wuxuu igu yidhi, "Mar haddaanan wasiir ahayn, bambada iyo miinada waxaan meesha ugu fadhiyaay waa khalad," buu yidhi. Marka lama joogi karo, waa inuu cararo oo meeluu nafta ku badbaadiyo inuu tago wey. Waa saxiix wey arrintaas.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, mudanayaasha iyo marti sharafta sharafta leh caawa barnaamijka Yaa Mudan ka qayb qaatay. Waa Cali Maxamed Caraale oo ahaa wasiir hore uga soo noqday dowladihii kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa musharax xilka madaxtinimada u tartamay Hirshabeelle. Waxaan kaloo mahad celinayaa Ugaas Maxamed Weli ayaan u mahad celinayaa, Sheekh Axmed Nuur oo isaguna ah nin dhaqanka maaragtay aada u xeel dheer, midda labaadna samafal, hay'adaha samafalka iyo waxyaabahaas gargaarka ummadda loo gargaarayay qeyb weyn ka soo qaatay ayaan maaragtay aada u mahad celinayaa. Marti sharafka kale, Kayf iyo maaragtay dadka kale oo joogana aad baan u mahad celinayaa. Kayf waa musharax, insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqa ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aan salaam Caraale, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad iga aqbashay inaad ka soo qayb gasho. Ugaas Maxamed Weli, aad baad u mahadsan tahay Sidaad iga aqbashay insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, Allah ku barakeeyo.
Kameramaanada Amora Bare iyo Faarax UK iyo Hashim iyo Caylaawe, stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, farsamo yaqaan Cabdisamed Maxamed Yare iyo tiimka guud ahaan jooga ayaanan iloobine. Waxaan si hagar la'aana ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo runtii adeegeeda lagu diirsaday magaaladana runtii iyo gobollada dalka Soomaaliya o dhan. Markaa tagtana aada arkaysid sida ay ummaddii ugu diirsadeen adeegeeda wanaagsan, meel kastana uu kaaga horeeyo.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay la-aanteed waxba lama gaarin. Waxaan kaloo marka waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Yaa Mudan, Xasan Cadde, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka.